Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa saddex baloodh oo ku yaala xaafadda Xeedho, qaybta loo yaqaano magaala Nuux Ismaaciil, insha Allahu tacaala, Hargeysa, gaar ahaan qaybta Xeedho ee loo yaqaano magaala Nuux Ismaaciil. Dhulkani iskuul buu jaar la yahay, maasha Allah. Iskuulkaas ee weyne meesha laga dhisay ayuu jaar la yahay. Macmiil sharafta lena, waa dhul qurux badan, aad u qurux badan, iskuulkaasuu jaar la yahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan waa dhul aad u qurux badan. Baloodhkii waa laba baloodh oo midi, saddex baloodh oo midika laba kaari koona yihiin, midna dhex yahay weeye. Macmiil sharafta le nagu xidhan, midkiiba waxaa laga bilaabay 15,000 oo doolar baayacaadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Waa dhulka aadka u quruxda badan, laba midh baa kaari koona ah, xaafad buu jaar leeyahay iyo iskuul, insha Allahu tacaala. Waa dhul si fiican loo iibsado, Ilaahay idankii, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta.